War saaxiibayaal, warkii hore war soo dhaaf. Update-kii ugu dambeya raba inaan kaa dabageeyo intaada jiifan ka hor. Hortana dowladda waxay taagan tahay barnaamijkii afagaadhada iyo conference-igii dhacayay, wasiirka safiirka Soomaaliya Jibriil uu ka qayb galayay. Dowladda waxay taagan tahay waa ku ogeen. Okay, ma ku ogeed? Dowladda way xalaalaysata. Fiiraya, waxaa ku ogeen barnaamijka afagaadhada iyo conference-igii Nairobi ka dhacayay iyo barnaamijyadaas inuu safiirka waddankan Jibriil uu ka qayb galo. Dowladda waxay taagan tahay waa ku ogeen, wuuna ka qayb geli karaa. Kow, waa loo xalaaleeyay ninkii odayga ahaa. Marka sidoo kale waxyaabaha kale ee sheegta, mataqaanaa, arrinkan arrin diblomaasiyadeed waaye, laakiin arrinkan siyaasadda ma la xiriirin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya la dhahaya ninkan arkaysid. Okay, arrinkan siyaasadda ma la xiriirin, arrin siyaasadeed ma ahan arrinkan, arrinka beeraha iyo waxyaabahaas oo la xiriiray. Shirkana waa ka qayb galnay. Awal waxaa diidi jirnay Israa'iil meelay lug ku leedahay, awal waxaa diidi jirnay Israa'iil meelay joogto. Maantay waxay maraysaaba in la dhaho arrinkan arrin diblomaasiyadeed waaye iyo arrinkan siyaasadda ma la xiriirin iyo barnaamijka waa ka qayb galnay ayaa maanta maraysaaye. Bal kolleyba beri wixii ku xigi doono aan aragno.
Walaalayaalow, waxa weeyaan iminka aada iyo aad wararka wasaa isaga soo daba dhacaya. Waxaan iminka daawanayay ninkii Xasan Sheekh ahaa ayaan daawanayay, oo ma garanaysaa korbadii iyo jacaylkii uu Israa'iil u qaaday u dhexmariyey safiirkii joogay Kenya, u dhexmariyey warqadu dhiibo ku yiri: "Ilowba ilow meesha arfukaadhada iyo cuntada lagu kala gudbisanayo daf intaad tiraahdid, warqadda ninka safiirka u dhiib oo maxay tahay u sheegnaa." Weliba warqadda waxaan ka baqaya in la furi waaye, una sheega waxaad ku tahay warqadan Xasan Sheekh bay ka timi. Aan Xasan Sheekh do love you, waan idin jecela, halkaa beerka iyo wadnaha igaga taalaan, idinkama maarmo. Waxaanaan shubayo iyo caydan iyo darbadan iyo waxaanaan shubayo dhan waa iga jacayl. Aad baan idin rabaa walaalayaal. Waad igu adkayseen, meel allaaliya meelaan idiin soo marana waan garan waayey. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhashay, iga guddooma warqadaa, albaabkana iga fura. Haddii ay iisoo jawaabi weydaan, waxaan ka baqayaa jacaylkiina inaan u dhinto. War videoga iisii gudbiya, iisii gudbiya, nacalaa shaydaankiina ku yaala, iisii gudbiya videoga. Waxa weeyaan horta ninka Xasan la yiraahdo, Somaliland wadankay ahla wasahlan tiraahdo jacayl ugu dhaca. Berigii Abiy Axmed, ma garanaysaa, waa kii Xasan balaaya ku dhacday, jacayl ku dhacay, mudaharaado, dadkii qaylo ayaa ummadii xiijiyey, war soo baxay, war mudaharaaday, heesaha tiriya, waa biijada amxaarka hayaay, amxaarka qurmay, amxaarka gudaafada, amxaarka uraya, uu wixii ay shubayeen, ay shubayeen. Abiy Axmed markuusa albaabka uga furo ku yidhi: "Warya Xasan, maxaa rabtaa?" Ayuu Xasan wixiiba ilaawo, darbadii way dhacday, xumadii jacaylkii wixiiba way dhaceen oo Abiiba ku yidhi: "Waa ii kaale, waan ku baryaa, Xamar igu kaale, waa kusoo dhaweynaa, waxaa doontaan ku siinaa, badaa doontaan ku saxeexaa, meeshaa doontaan ku marinaa, waa kusoo dhaweynaa. War le Xamar ma ii iman kartaa? Mar le wejigaaga iyo wejigaaga mise arki karaan? Abi mar kaliya xag ma ku siin karaa? Jacaylaan kuu qaba awgi." Abiyna wuxuu yidhi: "Waaya dade badaba i siinaysa, waa ku imaana." Maxaa dhacay? Waa kii Xamar kasoo degay Abiy Axmed. Markuu Xamar kasoo degay, waa tii badda saa inta loo istaajiyey lagu yiri: "Kala dooro badaha Soomaaliya." Oo intuu saa kaliya qabsay saa u daawanaya inaan yaro Soomaaliya meesha carro rasaas baa lagu furay. Markaasuu inankiina badda dhiiggiisa qaaday. Markaasuu Abi yiri, markaasuu yiri: "Abi, adaa ka importansan inanka yar, waxaan adaa ka importansan." Yaa shir baa loo qaaday. Ar Afrika waa walaaleheen, Abina waa igaar Abgaal. Oo Xasanow, hadduu Abi hadduu igaar Abgaal ahaa, maxaad waxaan cay ugu daldalaysa? Maxaad u lahayd beejada amxaarka? Maxaad u lahayd amxaarka uraya? Maxaad u lahayd amxaarka injirta gashay? Maxaad u lahayd amxaarka hilibka qaydhnucna? Waxaanoo cayay maxaad ugu daldalaysay? Waxaan wadada maxaad dibadda ugu soo saaraysay, maqaansa mudaharaadaysay? Haddii aad jacaylkan Abi u qabtid, waay waay war anugu waata waxyaabaa iga yaabiyo. Abi dibdamo dambayse isagoo hadalaya lama arag, isagoo dibdamo dambayse wacaya lama arag, because isaga iyo Abi maalintii bay xaggiisa siiyeen, way heshiiyeen. Waxa weeyaan darbadaas way dhacday. Somaliland baa haddana haw halkaa tiriyo, Israa'iil bay xidhiir lasoo samaysatay. Xasan darbaa gashay haddana jacayl dhadhadhadhadhadhadh tii Israa'iil ahayd. Ilaa waa dad firfircoone, every word kasoo baxa way turjuntaan markiiba, dhag dhag. Waa dad active oo magaranaysa xagga technologygana aada ugu fiican soona jeeda, ma garanaysaa? Dhag dhag dhag, way turjuntaan, saasay dhag dhag u daba socdaan. Ninkan Xasan wuxuu moodaya Abiy Axmed oo kale.
Waa iska fatahmay masaajidka ku carar, waa masaajidka inugu eriya, mikrofoonada inoo soo qaada. Anigu weligay ma arag masaajid munaafaqada laga gelayo kan ka hor noloshayda xaadir baanu ahay. War masaajidka xitaa haddii dadku doonaya inay wax ka hadlaan, dibadda uga soo baxaan. Ma waxaad aragtay masaajid laftigiisa lala yaacayo, kamaradihii iyo mikrofoonada iyo wixii lala gelayo oo ha shida intaane Allahu akbar, haddana waa la tukanaya? Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Waryaadheen, waa masaajidka munaafaqada ka saara. War horta bal masaajidka munaafaqada dibadda ugala baxo, dibadda ka munaafaqadayo, masaajidka dhexdiisa ha munaafaqad. Xitaa markuu tukanayo, Ilaah baan ku dhaartay, kamarada marka lagu qabtay inaanu tukanayn, saasun buu leeyahay. Waxaan maanaya inuu ducaysanayo, leeyahay Ilaah qalbiga Netanyahu, Ilaahu qalbigayga usoo jeedi. Wuxuu isleeyahay Ilaahu Netanyahu ii keen, aan mar kaliya xaggaysa siine, aan u sheego jacaylkaan u qabee. Ilaahayo Netanyahu mar kaliya. Waryaa Xasan, cay, xumaan, aflagaado dad laguma soo jiito. Waxa weeyaan horta wuxuu masaajidka ka shubayey uu darbinayay waa ogeyda hadalkiisii intaad jarjartay. Nimankan waa niman soo jeeda. Israa'iil waa niman soo jeeda oo tafa oo technologyga la socda oo wax kasta sidaa markaas u kala dhigdhigaya, bini by bini u kala dhigdhigaya, magarata maha. Abigii iska hurda, Abi Wahabal wuu iska hurdaa. Ninkii sidii loo caayiyey beeja, amxaar, amxaarka uraya, amxaar qarmuun, amxaar wixii ninkii lagu daldalayay, ilaa laga yaaba inaan ogeyn bate midba kama oga. Abi waa abha, wuu iska hurdaa weeyaan. Nimankan ma hurdaan, waa niman soo jeeda weeyaan, saa sheekada u kala dhigdhigaya, magarata sida dubnada u kala dhigdhigaya. Hayaa ku daalin. Ninkii wixii masaajidka ka shubayey, waxaan kugu uri Kenya iyo Israa'iil baa waxay yidhahdeen waxaan ka wada hadlaynaa avocado. Waxay ku wada jiraan businesska avocadaday ku wada jiraan, yacni wadamada ayay doonayaan inay proteinka u gudbiyaan avocadada, ma garanaysaa? Waa business iyaga ka dhexeeya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ninkii meesha u fadhiyay ee safiirku ahaa, begdhe shirka dhex fadhiiso, xitaa haddii lagu diido tugo ku gal. Ninkii intuu big yiri ay shirka avocadada iska dhex fadhiisay. They have nothing to do with avocado. Avocado ma beeratid. Yacni dadkan waxay ka wada hadlayeen business u gaara. Kawdhe businesska avocadada, ma garanaysaa? Daf buu yiri, meeshii buu ninkii galay, indha adayg buu ku galay. Xasane warqad buu usii dhiibtay, wuxuu ku yiri warqadaa safiirka u gudbi oo u dhiib, una sheeg inaan jecelahay, u sheeg, u gudbi. Waxaad ku tala Xasan waa idin jecelyahay. Xasan wixii afkiisa kasoo baxaya runka maaha. Qofku qof markuu jeclaado, uu qofka waayo meeluu ka gaadho, arrintii waxay isu bedeshaa colaad iyo xumaan. Xumaan idin qaba walaalayaal ma jirto. Israa'iile waan jeclan, love you. Mar kaliya chance siiya Cabdiraxmaan koorka iga qaybgeliya oo ma garanaysaa I do recognize you inaad dowladtiin, waa idin aqoonsanahay oo wax kastoo wanaagsan waa idinla rabaa. Oo walaalayaalo, hal chance haddaa i siisaan, aniga igu soo hor fadhiisataan, walaalayaalo, waxa weeyaan wax kasta waan idin hergelinaya. Jacayl aada u weyn baan idin qabaa. Jacaylkan intaanan ku waalan oo aanan ku dawaqin, waxa weeyaan waa inaa iga aqbashaan. Waxa weeyaan I do recognize you, I do recognize you walaal, I do recognize you walaal, oo ku jecelahay, magarada xog baan kuu jecelahay. Jacaylka iga aqbal. Cabdiraxmaan korkana iga qaybgeli, ya iga qaybgeli Cabdiraxmaan korkana aada iyo aad. Waa kan, waa kan. Yeah, you do recognize Israel. Yeah, haddana misna haddana masaajid ka kasta wadugo. Waxaan weydiiyey horta dadku markay aada iyo aad dadku markuu jacaylka ku dhaco, maaragtay, rag badana, ragga iyo dumarka ayaa jacaylku xoog iyo xoog jacayl waana ku dhaca. Ninku gabadha markay albaabada ka fur weydo, caybuusaa ugu daldalaa. Gabadhuna markuu ninku albaabka ka fur waayaduna caybaysaa ugu daldashaa. Laakiin maalinta ay labada qof jaanis isu helaan, alla wanaagsana qofku, alla waa khaldana, alla qof wanaagsan buu ahaa, alla walaalsaan buu ahaa, alla xalay soo dhalay buu ahaa, alla bisinka iyo alifka, alla waa ku khaldamay, alla sidan buu ahaa, alla love you, love you, love you, alla love you, love you, love you, alla la yaa. Xasan imanka tii uu taagan yahay meel allaale iyo meeluu ka qabto ayuu garan la'yahay. Yaa kolba masaajid buu kusii cararaya Xasan, dhos dhos dhos, masaajidka mikrofoonada inoo soo qaad, soo qaado, dhos dhos, masaajidkan kasoo caytan. Xasan meelo kale ka caytan oo laakiin masaajidka cayda hala gelin, munaafaqada masaajidka ka daa, salaada si fiican u tuko. Waa kuu jeeda markaad salaada laynka salaada ku jirto, xitaa waad qalbigaaga xitaa waa maqan yahay. Netanyahu waa soo dhex qaadaya. Yaa calm down, steji, salaada si fiican u tuko, munaafaqadana masaajidka dibadiisa ka wad. Aad iyo aad waan salaamayo videogana.